Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel aad iga daawanaysaanba soo dhowaada. Waa Ubaxle Media 24. Daawadayaal, maanta waa Jimce, waana 5ta bisha lixaad, sanadku waa 2026-ka. Daawadayaal, waxaan marka ugu horeysaa tacsi halkan uga dirayaa cid kasta oo ku waxyeelowday rabshadihii ka dhacay degmada Sheikh ee gobolka Saaxil. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo marxuumka ku dhintay, haddaan cid damba dhiman. Cid kasta oo ku dhaawacmatayna Ilaahay ha u bogadhayo. Rabshadahaasi waxay abuureen runtii oo ka dhasheen xadhigga Suldaan Qabile oo soo jiitamay, oo xukuumadda iyo shacabka uu suldaanka u yahay in badan ay hadallo isku celcelinayeen ama codsiyo ka imanayay dhinaca bulshada suldaanku uu matalo. Aada moodeysay in xukuumaddu aada uga dhaga adeegtay. Madax dhaqameedka Jamhuuriyadda Somaliland, anigu kolleyba shakhsiyan waxaan ahay qof taageersan in madax dhaqameedku hadduu dembi galo dembigiisa la caddeeyo oo aanu cimaamadda ku gabanin, oo malihi maxaa loo xidhay. Balse xukuumaddan talada hayse waxaad mooddaa in dembiilayaal waaweyn oo qarankan sida ay doonaan ka yeelayna ay koolkoolinayso. Qaar aada is leedahay waxa ay markaa galeen wax ka duwan waxa ay dad fara badan oo dembiilayaalihii galeen, wax ka duwan may gelina, si deg dega tallaabo looga qaadayo. Waxaanu ku baaqaynaa in sharcigu uu bulshada u sinaado. Waxaan ku baaqaynaa in aynu nidaamkeenna iyo dowladnimadeenna dhinac kasta ku tixgelino, shacab ahaan aan tixgelino, xukuumad ahaanna aan tixgelino. Xukuumaddu bulshadan kuma hogaamin karayso hadday qofna xadhig kula degdegto, qofna intuu siduu doono u hadlo, siduu doono qaranka u hagardaamayo, siduu doono ciidamada qaranka u basaaso oo wuxuu doono yeelo, haddana uu bulshada dhexdiisa karaamo iyo tixgelin ku leeyahay, xukuumadduna ay saa'id uguba darto. Midhkaasi waa midhka bulshada runtii inta kalena aanay inay amarka u hoggaansamaan aan marnaba ka suurtoobaynin. Haddaba si tan ay xukuumaddu ugu hesho in aanay caqabado ay qofka dembiilaha ah ku qaban kari weydaa ka hor iman, waa in ayna kala gudbin, waa inayna midna aynan koolkoolin, midna ku degdegin. Midhkaanu xukuumadda kula talinaynaa waa midhkaa. Waxaanu leenahay dembiilayaal badan baa dalka ku dhex nool, dembiilayaal badan baad maalgeliseen, dembiilayaal badan baad koolkooliseen, dembiilayaal badan baa weliba iyagu iminka hadday doonaan cidday doonaan soo xidha yidhaahda aada u xidhaan. Haddii aad taa bedeli weydaan, dalkan ma xukumi karaysaan. Haddii aad taa bedeli weydaan, cidna amarkiina ma qaadan doonto. Haddii aad taa bedeli kari weydaan oo aad yeeli weydaan inay dembiilayaashu dalkan dembiilayaal ka wada yihiin, ee qaarna aanay ahayn kuwo la koolkooliyo, qaarna aanay ahayn hadduu nu yidhaahdo in lagula degdego, shacabku kacdoonkan ka xun ayuu idinkula dhaqmayaa. Waxaanu leenahay dowladnimadu waa shay qaali ah. Dowladnimadu waa midda aynu ku caanamaalle, ina kala ilaalinaysa ee ina kala hayse ee aynu ku noolnahay ee ku joogno ee ku soo toosno ee ku seexanno. Ciidanka qaranka ee kala duwan noocu u yahayba anuu aad baanu ixtiraamaa, hadday booliska yihiin, hadday militariga yihiin, hadday kuwo kasta yihiin, sababtoo ah inta askarigaasi uu dhibana yahay ee gidaar taagan yahay in amnigeenna sugayo, innagu waxaana kuwo si degan u raaxaysanaya, u caweynaya, makhaayadaha u farfadhiya, gaadiidkooda u wata, sharaf iyo karaamo ku nool. Marka horta ciidanka inaynu cid walba ka horreysino, ixtiraamno, waan idinku baaqayaa shacabka reer Somaliland meel aad adduunka ka joogtaanba, guud ahaan gudaha Somaliland meeshaad joogtaanba, ciidankeennu xaggiinna Shacabow, ixtiraam ha ka helo oo soo dhaweysta oo wada shaqayn badan yeesha idinkiyo ciidanku. Laakiin xukuumadda waxaa cad oo aan gabasho lahayn oo aanan ka qarinaynin inay dadka qaarna ku degdegayso, dadka qaarna u seeta dheereynayso oo weliba koolkoolinayso oo weliba maalgelinayso. Markaa si xukuumadda iyo shacabkeedu isu aaminaan oo u wada shaqeeyaan oo waxa dhexdooda ka xun uga wada shaqeeyaan, xukuumaddu ha ka waantowdo inay dadna shaabuugga la dhacdo, dadna ay tidhaahdo saad doontaan u hadla, saad doontaan u qaranka u ceebeeya, saad doontaan u hagardaameeya, saad doontaan yeela, dabeetana karaamo iyo sharaf iyo milgo iyo maamuus weliba ha laydinku daro. Midhkaa qof kasta oo damiir leh oo shacabka reer Somaliland ma qaadanayo. Waxaanu qaadanaynaa in dembiiluhu uu dembiile yahay, in qof kasta oo qarankan dembi ka galaa uu yahay mid aynu dhammaantiin dembiile u naqaano oo aynaan kala dhaweysanaynin, in qof kasta oo ummadda dhexdeeda dhib ku haya, ciidankeena qaranka dhibaateeyey, wuxuu galay laga gooyo si shacabka kalena ay uga feejignaadaan. Waxaan leenahay waddadii Sheekh maanta waa xidhan tahay. Magaalooyinkii dalka Jamhuuriyadda Somaliland waa waddadii ugu halbowle ahayd, way go-an tahay. Rabshadahaasi ilaa iminka xukuumaddu go-aan kama gaadhin oo haa iyo mayay taagan tahay. Maamulkii gobolka Saaxil waxaanu arkaynay iyadoo laleeyahay caaqilkii ma wadaan, oo ay ugu jawaabeen caaqilku idinka, waxaan leeyahay suldaankii ma wadaan, oo ay ugu jawaabeen suldaanku keligiin cimaamadeydin ma sito. Waxa ay u muuqatay iyaguna inay dabka sii shidayeen, waayo suldaanku keligiin cimaamadeydin ma sito, rabshaduba suldaankaasay ka dhacday. Markaa jawaabtaasi ma qaban shacabka, ee mid ka duwan ayaa qabatay. Waxaanay u muuqatay mid dabka lagu sii shidayo. Waxaanu leenahay xukuumaddu tallaabooyinka ay qaadayso ha ka fiirsato, keliya ha u cadaalad samayso shacabka reer Somaliland. Dembiile kasta ha ahaado mid dembiga lagu haya aan sida cadaaladdu dhigayso looga gudanayo. Xadhigga ha loo sinaado, dembiilanimadana ha loo sinaado, taasaynu ku meel maraynaa. Laakiin lama qaadan karo dadka qaar markay nu yidhaahdaanna waa lala boodayaa oo shalay buu xisbigii xaakimkii hore taageersanaa. Taa lama qaadanayo. Qofku waa xor, xisbul xaakimkuu hor wuu taageeri karaa, mucaaradka maantuu taageeri karaa, xukuumadduu taageeri karaa, laakiin dembiga uu galaa waa inuu yahay mid cad oo aan loogu soo gabanaynin shalay baad Waddani cod siin weyday ama shalay baad Waddani kasoo horjeeday. Waxaanu leenahay cadaalad ha la helo. Midhka quraad ku ololeynaysa midkaasay hayde, cadaalad ha la helo, ummadduna xadhigga ha u sinaato. Shacabka reer Somaliland waxaan leenahay walaalayaal, xaalad adag baynu ku jirnaa, cadow badan baa inagu xeeran, yaynaan cadowga u jabin oo yaanay maanta la odhanin iyagii baa iska laalaaday. Aynu dulqaad fara badan samayno. Intii ku rabshada wax ku noqotay Ilaahay ha u naxariisto, intii ku dhaawacmatay Allah ha u boogadhayo. Shacabkana waxaan leenahay insha Allah xal baa la gaadhi doonaaye, walaalayaal isdejiya. Waa Ubaxle Media 24. Maanta oo Jimco ah, 5-ta Juun 2026.